Alaabteedii baa la guraday, dahab googaradaha la gala baxay, masuquma hooya lanoo galay.
Damay maalintaas Soomaalida oo dhan way ka soo wala jabtay.
Haa, naf baan hooya u baxnay, meydadkaan iyaasaa kuu horyaallay, madaad aasan karin.
Waa ayaantan baa aqalada la galay maaha markuu dagaalku qaboobay.
Haa, dee waa baxsanay.
Soo noqdeen.
Haa, waa markaa ka qaxna aqaladii oo faaruq Oromadu u soo guurtay. Anu waxaan u joogaa marka casar la eedaaba miska inaad garanaysa mooyaane magaalada afcalay baday Afar Ciise magacdii waa la bedelay.
Si fiican baan u garanay, si fiican.
Mikrafoon buu boolisku ku hadlaayay, subagii caanahay keenaya. Anu mas-uul nigama noqonayo. Casar dabadii dalka ka baxa buu oranaya, casar dabadii iskaga baxa daraba. Markaasay dumarka gabayaha alaabtayta u dhiibtaan, dabeerahoogi iyo ku naga wala caraabaya, sababtoo waan layn jirnay, waan dili jirnay.
Edoy, mid kalaan su-aal kalaan ku weydiinaya oo hadda taagan.
Haye.
Maxay ku dhacday hadda iminkaan taaganahay dadkii Aasiyaagii ee reer Tirdhabe ee Corneel iyo ilaa dhinacan Jaataro hoostoodii iyo dhulkaa deganaa, imikadan qudheeda dhulkaa intay iibiyaan ayay hoos u soo kacaanay, dadkiiba usii banaynayaan, dadkiina dhulkaa way ka iibiyaan jogadoodii, jago kale ka iibsadaan Adhiskeele ilaa Dhulkeele. War bal muudka naga gal. Maxay ku dhacday uu dadkaasi ugu soo banaynaya oo sidan hoos ugu soo guuraya ilaa Shiniile?
Waxay hooyo ku dhacday, way cabsoodeen. Oromadii baa ku laynaysa, oromadii baa ku dilaysa, oromadii baa dadki cabsiba intay uga soo gureen halkan iminka jadiidkee la wala dhisay. Adoo makacdaaba waasho aqal baaba ka dhistay halkaana, marka dadkiibay kasoo wala guureen.
De markaa
Laakiin maanta Oromo aqaladanay degan tahay hooyo waa aqaladayadii Oromo. Marka casar la eedaamaa Dirraba laga saaraya hooyo.
Horta
Casar marka la eedaamo mikrofoonka calay baday, booliska mikrofoonka shiday, ka baxa, ka calanka la saara maaragta, marka madiinada la saaraya la dhaadhicinayo.
Sax.
Iyuu booliska ku hadlay, Oromay qotiyay baxa ka baxa buu oranayay, intaan maqrib nagu gaarin ama ku garaansiiniima lihin. Hooye, awood waxaa la warshada Katooni iyo xamashadii usoo shaqo tegaysay. Haile Silaase heer wuxuu gaaray sameeya buu yidhi dharka Soomaalida xidha, baalagaarigaan xamashada kala dhaadhici jirnay. Maalinta nin xamashiya dhinta, xabaaluhu waa kuwii laga sarreeyey dharka shisha degana xabaalaha xamashadu.
Waryaa, islaan rur sheegaysaa meeshii fadhide, inaa lillahi wa raajicuun.
Hooyo, askar baa imanaysa, waxaan garanaynay aas inuu yimaado munatari baa dixda oo dhan lagu soo daadinayay si dadka caaska caasanaya lagu badbaajo. Xamashida habeenkii baa qalada lasoo dejinay. Waagu markuu baryaan reerka weerarno, waxay naga oranayaan ninkani waa askari lasoo bedilay. Waa si daraba xamashida loogu abuuro. Heerkaabaan Haile Silaase gaarsiinay oon awooddaabaan lahayn ayaana yeedhsiiyey odayadayadii qalinka bartay.
Hooyo.
Haawo.
Hooye, qafiirka maxaa la oranayay? Magac buu lahaa ee magacii ii sheeg, magac xaafadaldaarood.
Xaafadadaaro hooye, qafiirka baa xaafada ka sokayseen meesha imika magacada loo bixiyeen. Xaafadadaarood way ka sokayseen. Xaafadadaarood waxay u dhaxaysay
Jaatu baa la yidhahaa.
Dajaatu baa loo
Suuqal Fadeexa xaafadii la oran jiray marka aad dhaaftid iyo u dhaxaysa qafiirka iyo xaafadadaaro la oranay.
Xaafadaha Dhijaatu iyo xaafad Daarooda loo yaqaanay imanka aqaladoodii soo iyaguba sidii ma hayna ilaan dadkii Daaroodka dhankaa deganaan jiray.
Dee dadkaasa way qaxeen hooye, ma cid baa hadhay? Soomaali waa la wala qaxeen.
Dadka berigii ma sidan Jigjigay u qaxeen?
Dee Daaroodba hooye, Daarood badanba maana ogaadeen, adigu Daarood kale ma aqoon.
77kii magaalada ma joogtay? 77kii maalinta ay Soomaaliduna soo galeen.
Ogaadeen bay ahayn malaha.
Soomaalidu guul bay hooye nagu soo gashay, wallaahi guul bay nagu soo gashay, laakiin waa kii Migista ku qudbadeeyey.
Markaa Dirraba maa joogtay? Dirraba maa joogtay? Anugu hadda eeg, qof weyn baan oo goobjoog baan ahaa anu.
Migiste waa kii hooye ku qudbadeeyey marka awrka ka soo baxaya Jabuuti kontrabaanka, Ciise waad aragtidoo waad sheegtiin buur munatari dhan oo Soomaaliya nooga soo galay, seed u arki weyda? Maa wuxuu nagu laayay hooyo, wuu nagu dilay bamino iyo mootan Bamino iyo mootan.
Waa runtaa, waa runtaa. Waa runtaa.
Maxaan ku dhimanay? Saabaan ku dhimanay.
Waa runtaa.
Hay, taa buu naga yidhi. Mayd la aasayay ma jirin.
Kolkay Kadar Caday soo galeen Kadar Caday markay Soomaalidu soo gashay ilaa Sisibta markay joogtay, Sisibtan markay joogtay, Tuume Dirdhabe xilligay eraboorka gubtay, dadkii la yidhi 44 qof oo qabuurta wax ku aasisay, oday Samaroon iyo Kuwa Ciiso masiidka Buuraya lagu garab laayay.
Aqaladadii baa la soo galay, waa lana ballanqaystay.
Anuu shaahid baan ahaa, waan joogay.
Dee anagu xaafadda Buuraya soo adeerkama aabbahay walaalkii.
Buuray Xaaji Cali agteeda.
Aa, waa aabbahay walaalkii, aniguna Walash baana.
Anigu joog baan ahaa. Adumayna walash baa tahay?
Aa.
Hey, haddaba asugaa sheego anuguna.
Ayi.
Anuu inaa casoobaan odaygii casoobey baa lagaariga wadanayay.
Ha, war ii waran, ma yaryarkii baa tahay?
Horoney baa dhashay, Horoney Caliimo.
Aabbaha Roroonay baa tahay adu, bahdii waaweyneed.
Horoney.
Aabbaha Roroonay baa u waaweyneed.
TikTok lagama sheega magacdaade, hadda waa maqlee, ina walash baa tahay ma?
Haa hooyo.
Hagii cadaadka ee Taiwan meeshii sugiyaha hilibka lagu qalay ee Taiwan
Intaa Teewaan laga dhigo waa intayadii, waa jagadayadii.
Reer Walash, reer Walash jegadiinii.
Aa, waaba jagadan waxaa Teewaanka laga dhigay.
Waa wallahi waa jegadiinii, wallahi billahi. Taiwanku waa jegadiinii iyo inta ka dambayso dhan waa jegadiinii.
Waa jagadayadii.
Horta muu nool yahay walaalkaa kii kii buurnaa?
Wuu nool yahay Rooblaa, kii xanuunsanaa.
Kii yar xanuunsanaa muu joogaa?
Wuu nool yahay, haa, wuu nool yahay.
Ma arka de, waan garab maraaye, ma arke.
Maya, Jabuuti wuu iska galaa.
Dadku way fiican yihiin ma?
Way wala fiican yihiin, alxamdulilah.
Waa ka Aasiyaan reer Dirrabe, waa kuwa reer Walash yaa la yidhaa iyo reer Baleyse.
Haa, reer Belaysa walaashay buu qaba, way dhintay. Reer Belaysada way dhammaadeen.
Fardihii ma jiraan de kolleyba, dadkii waa la guuray.
May, wayba dhammaadeen reer Belaysa.
Dhulkii waxaa qabsatay qowmiyad kalaa qabsatay.
Reer Belaysa way dhammaadeen.
Qowmiyad kale.
Gabadhii u weyneedna cisho dhaweed baa la aasa.
Gabadhii xanuunsanayd
Qowmiyad kalaa qabsatay. Dadkii Soomaalida ahaa ee Suuqilaaq, Xaafadal Fadeexa, Benjadiid, Xaafadal Samaroon, wixii la xaafadal Gadabuursi, wixii oo Tuurka Dheer.
Xaafadda Gadabuursi maba jirine.
Dadkii dad kalaa meeshii yimido, dadkii Jabuuti dagaalkii Soomaaliya Etoobiya wuxuu dhib buu noo geystay dhib.
Xaafad Gadabuursi shalay soo baxday ahayd, ma jirin.
Xaafadda Gadabuursi ooya maba jirayninba, xaafadda Mamaasan. Ma jirin xaafadda
Shalay soo baxday, waa run, shalay soo baxdee. Tuurka Dheer shalay ma soo bixin.
Magaalo jabtu xaafadaha magaalo jabtu baa loo yaqaanaa.
Hooya waqtigii derbiga soo baxay xaafadda Gadabuursi maba jireen Badarab.
Tuurka Dheer, Tuurka Dheer way garanaysaa, si fiican bay u garanaysaa.
Waxaana soo dejiyey Gadabuursiga reegeediga ayaa soo guursaday.
Fariid Reegeedii baa soo dejiyey, ha.
Markuu soo dejiyaa la waar dumarka xaafado iska soo wada horjeedo, dumarka waar dumarkaa qabtidi waayo waa Gadabuursi. Sidaabay ugu baxdo, reegeedigaa soo dejiyey.
Anu Lagaharre un baan garanaya, wax oran meel ay gasho Lagahare meel la oranayay maaragtay.
Waxaa laga haray reer Gaboobe iyo ayaa isku xaafada heleen.
Reer Gaboobay Lagahare odagii Isaaqmaa horta mise Ciise waa horta beejooda wadanayay baabuurka Ciise waa baabuurka beejooda wadanayay.
Ay, Ciise ahaa. Ciisu ahaayo Reerkiisii wayba dhammaadeen, 12kiiba midunbaa ka nool iminka.
Mid baa ka nool oo meelaha wareega iyo qolo xor oo Isaaq oo La oranayay Kristan ahaanay.
Maraykanku jooga.